Filimka wuxuu ku bilaabanayaa meel baadiye ah, iyadoona ninkan oo Elgino lagu magacaabo uu soo ceersanayo nin xog muhiim ah ka rabay. Nasiib xumane Elgino gacantii lagu dhigaya, sida loo dilayana ugu dambeyntii ninkii dilaaga ahaa ayaa isaga oo nool godkan ku dhex duugaya. Intaas kadib muuqaalka dhinaca magaalada ayuu isku jaraya, iyadoona Martin oo sarkaal booliis ahaa uu macsalaamaynayo qoyskiisa kahor inta uusan shaqada aadin. Martin mardhow ayaa loo soo wareejiyey gudaha xabsigan, maanta ayaana ahayd maalintiisii ugu horreysay ee xabsigan. Intaas kadib Martin howl muhiim ah ayaa loo diraya, hawshanna waxay ahayd inuu maxaabiis halkan ka wado kadibna geeyo xabsi kale. Martin waxaa wehelinayaa sarkaalkan oo Montesino lagu magacaabo. Safarkan xilli habeen ah ayuu dhacaya, ayagoona sii dhex mari doona dhinaca iyo keenta. Sababta xilli habeen looga dhigayna waxay ahayd inaysan dhibaato badan kala kulmin waddada ay marayaan, xitaana maxaabiista lalama wadaagin in la kaxeynayo si aysan kooxo burcad ah waddada ugu galin. Marka Martin iyo Montesino ay u diyaargaroobeen howlgalkan, waxaa loo sheegayaa in tirada maxaabiista ay gaarayaan ilaa iyo 6 xubnood. Inta badanna waxay geysteen dembiyo iska yaryar, balse maxbuuskan oo Mihai lagu magacaabay wuxuu ahaa dembiile caalami ah. Sidoo kale Bardow ayaa nala barayaa, kaasoona siyaasi hore ahaa. Afarta soo harteen waxaa lagu kala magacaabay Golem, Ray, Nano iyo Remis. Remis bir yar ayuu ku dhex haystay gudaha qolkiisa xabsiga. Intaas kadib lixdooda Montesino ayaa jirkooda ka hubinaya haddii ay shay halis ah hore u qaateen, halka Martinna uu ka hubinayo boorsooyinkooda. Inta lagu jiray baaritaanka, Nano ayaa Montesino caynaya, tanina sarkaalkan way ka caraysiinaysaa. Si kastaba ha ahaatee Martin ayaa xaaladda dejinaya inta aysan sii xumaanin. Waxay inta xigana maxaabiista waxaa la saarayaa gaari awood badan oo qufulan. Maxbuus walbana qol ayaa gudaha ugu diyaarsanaa. Intooda badan waa laga furayaa jeebadda marka Mihayo iyo Remis laga reebo, maadaama Montesino uu ka baqayay labadooda. Intaas kadib Martin isaga ayaa gaariga kaxeynaya, halka Montesino uu ilaalo ka heynayo gudaha gaariga. Camero ayaana sidoo kale gudaha ku xirna. Tanina Martin ayaa u suuragelinaysa inuu arki karo waxa ka dhex dhacaya gadaashiisa. Midda ugu muhiimsan waxay ahayd in xiriirkooda uu ahaa fooneeyaha ciidamada. Gaarigoodana waxaa ka horeeyay gaari kale oo laba sarkaal booliis ah ay saarnaayeen. Intaas kadib marka ay keenta usoo dhawaadeen, ninkii dilaaga ahaa oo meel dheer ka arkay in booliis ay soo socdaan, waddada ayuu shay mudac ah u dhigaya si ay lugta uga banjarto gudaha gaariga. Maxaabiista waxay bilaabayaan inay ka wada hadlaan dembiyadii ay hore u geysteen. Intaas kadib ninkii dilaaga ahaa oo gaari wata ayaa ka hormaraya gawaaridooda. Isla wakhtiganna Remis ayaa masquul dalbanaya, jeebadda ayaana si kumeel gaar ah looga furaya. Tanina waxay u suuragelinaysaa inuu soo baxsado birtii yareed ee uu hore u haystay, inkasta uu haddana baaritaan soo maray. Intaas kadib markay aad ugu soo dhawaadeen dhinacii keenta, jawiga ceeryaamo ayuu isku bedelayo. Martin way ku adkaanaysaa inuu arko gaarigii booliiska ahaa ee ka horeeyey, xitaana markuu la xiriiray wax jawaab ah kama helayo. Intaas kadib isagoo la yaaban waxaa dhacaya, si lama filaan ah lugaha hore ee gaariga ayaa banjaraya. Ugu dambeynna inuu istaajiyo gaariga ayuu ku qasbanaanaya. Dhinaca kale maxaabiista waxaa dhacaya ay la yaabanaayeen. Martin wuu arkayaa gaarigii booliiska ah ee ka horeeyey, balse haddana wax jawaab ah kama helayo. Tani awgeedna Montesino ayaa degaya si uu gaariga booliiska usoo hubiyo. Isla wakhtiganna Remis gacmaha ayuu iska furaya, isagoona sidoo kale bilaabaya inuu iska furo albaabka qolkiisa. Maxaabiistii la xirna ayuuna u sheegaya inay ka baxsadaan gaariga. Haatan daqiiqado badan ayaa kasoo wareeganaysa, welina Martin wax jawaab ah Montesino kama helayo. Ugu dambeynna isaga ayaa markan bilaabay inuu hubiyo waxa dhacaya. Si lama filaan ahna Montesino oo dhaawac ah ayuu arkaya. Isla wakhtiganna ninkii dilaaga ah ayaa kasoo tooganaya halkii uu ku dhuumanayay. Martin furayaasha iyo Montesino ka qaadanaya, isagoona gaariga booliiska isku qarinaya. Halkanna wuxuu ku arkaya in la dilay labadii sarkaal ee gaariga booliiska saarna. Martin wuxuu isku dayaa inuu isku difaaco biskooladiisa. Si kastaba ha ahaatee nasiib xumo xabadaha ayaa ka dhammaanaya. Ugu dambeynna dhinaca gaariga ayuu u cararaya. Inkastoo ay u suura gashay, haddana dilaagii ayaa xabad lugta uga dhuftay. Waxay inta xigana dilaaga ayaa isku daya in xabadda uu miraayadda hore kasoo dhex bixiyo. Martin wuxuu ku khasbanaanaya inuu aado qaybta dambe ee gaariga si uu qolkan uga soo qaato waxa uu dhiigga isaga joojiyo. Marka maxaabiista ay weydiiyaanna waxaa dhacaya, Martin wuu ka diidaya. Si lama filaan ahna kaamirada gudaha ayuu ka arkaya dilaaga oo shirka gaariga galaya. Isla markiina Remis oo Janis ku gaadaya ayaa Martin dagaal ku bilaabaya. Nasiib wanaagna Martin biskooladiisii uga hanjabaya, inkastoo aan ognahay inaysan xabad ku jirin. Intaas kadib ayagoo doodaya, Bardow iyo Ray ayaa wax la yaab leh ku arkaya qolkooda. Qof ayaana gaas kusoo dhex daadinaya, islamarkaana dab ayuu qolalkooda ka kicinaya. Maadaama tani emergency ahayd, Martin wuu ka furaya albaabka qolkooda si uu markaa dabka uga badbaadiyo. Nasiib xumane Bardow ayaa dabka ku dhimanaya. Dhinaca kale Remis Ray ayuu isagana caawinaya. Ugu dambeynna Remis ayaa maxaabiista kale qolalkooda ka furaya. Tanina waxay ka dhigaysaa in Martin dhankiisa ay soo aadaan. Si lama filaan ahna fooneyaha Martin ninkii dilaaga ahaa ayaa kala soo hadlaya. Maadaama codka ay wada maqli kareenna, dilaaga wuxuu u sheegayaa in Martin biskooladiisa aysan xabad ku jirin, furaha ay gaariga kaga bixi karaanna in Martin uu hayo ayaa loo sheegaya. Tanina waxay ka dhigaysaa inay dagaal ku bilaabaan. Martin furaha ayaa ka dhacaya.
Si walba ha ahaatee, Mihayo iyo Nano ayaa furaha arkaya. Mihayo isaga ayaa furaha ku hormaraya, tanina Nano ayaa ka dhigaysa in Mihayo uu dilo. Kooxda inta kale furaha ayay bilaabayaan in Nano ay weydiiyaan, ayagoo doodayana dilaaga ayaa mar kale foonayaha Martin kala soo xiriiraya. Isagana wuxuu u sheegayaa in Nano keligiisa uu doonayo, haddii ay kusoo wareejiyaanna wuxuu usoo bandhigayaa inuu iska fasixi doono. Ugu dambeynna dilaaga wuxuu u sheegayaa in Nano aysan hadalkiisa aaminin maadaama uu beenaalo yahay. Intaas kadib Nano ayaa isagana u sheegaya in codkan uu yahay sarkaal gacan kudhiigla ah oo Miguel lagu magacaabo. Si kastaba ha ahaatee, kooxda inta kale hadalkiisa kuma uusan soconin maadaama ay keliya u caddeed in furaha ay ka dafaan. Mar kale dilaaga wuxuu u sheegaya inuu isaga yahay midka Elgino dilay. Nano markuu ogaaday in saaxiibkiisa la dilay, islamarkiiba furaha qaybta dambe ee gaariga ayuu laqaya si aysan kooxdan dilaaga gacanta ugu gelinin. Intaas kadib Martin si lama filana madax ayaa waxa looga dhufanaya. Dhinaca kale dilaaga Miguel wuxuu bedelaya taayiraha gaarigooda, isagoona gaarigiisa kusoo laabanaya si uu qalabyo uga qaato. Martin wuxuu is ogaanaya in isaga iyo Nano hal qol lagu xiray. Ugu dambeyntiina Miguel ayaa jaraya fiilada nalka ee gudaha gaariga, kaliyana nalkan gaduudan ayuu u reebayo. Waxay inta xigeen Miguel ayaa kaxeynaya gaarigii ay sarnaayeen. Mar kale ayuunu bilaabaya inuu foonayaha kala xiriiro kooxdan. Remis markuu u sheegay in furaha qaybta dambe ee gaariga uu Nano liqay, dilaaga wuxuu u soo jeedinayaa inay furaha ka soo saaraan maadaama uu keliya rabay in Nano gacanta loo soo geliyo. Intaas kadib Remis biraha gaariga lagu furayo qaybta hoose ka helaya, isagana wuxuu ku fikirayaa inay tahay meel ay ka baxsan karaan. Tani awgeedna Rey ayaa naftiisa u biimeynaya inuu galo meeshan cariiriga ah. Kusoo laabo waddada, Montesino dib ayuu miirkiisa u helaya, isagana lugta iyo caloosha ayuu dhaawac ka ahaa, dhiig fara badan ayaana ka baxay. Intaas kadib wuxuu isku dayaa inuu hubiyo hareerihiisa. Marka uu booliiskii la dilay arkayna, foonayahooda ayuu isku daya inuu kala xiriiro xarunta booliiska ee ugu dhow. Intaas kadib gaariga Miguel ayuu arkaya, gudahana wuxuu ka helayaa biskooladan. Kusoo laaba gaariga, Ray wuxuu isku dayaa inuu furfuro boolasha gaariga, halka Remis uu Martin ku tilmaamayo inuu yahay mid ilowsho badan. Halkanna waxaa soo baxaysa in labadooda ay hore isku arkeen, sababtoo ah Remis wuxuu hees ka qaaday Martin arooskiisa. Si lama filaana gaarigii ay saarnaayeen si xowli ah ayaa loo wadaya, maadaama Montesino uu soo ceersanayay, sidoo kalena uu isku dayay inuu Miguel dilo. Dilaaga wuxuu qorsheynayaa in Montesino gaarigiisa uu ku garaaco maadaama uu ka awood badnaa. Nasiib xumane Montesino marka uu ka hormaray, dilaaga qorshihiisii ku dhaqaaqaya. Ugu dambeynna Montesino isaga iyo gaarigiisa way burburayaan. Intaas kadib Miguel ayaa si lama filana gaariga u joojinaya, tanina Rey ayay ka dhigaysa inuu madaxa gashto birtii uu boolasha gaariga ku furayay. Dhinaca kale Miguel wuxuu hubinayaa in Montesino uu weli nool yahay. Marka uu hubsadana gaariga ayuu mar kale kaxeynaya, isagoo ka fikiraya qorshihiisii ugu muhiimsanaa. Intaas kadib siduu u waday goobtan wada barafka ah ayuu keenaya gaariga. Miguel inta uu ka degto ayuu xabado ku dhufanaya hareeraha gaariga si uu barafka ugu dumo. Daqiiqado kadibna gaariga gudaha barafka ayuu galaya, iyadoona biyaha uu gudaha usoo gudbayo. Martin wuxuu ku qeylinayaa inuu yaqaano albaabka emergency-ga ee gaariga, balse marka hore wuxuu ku xujeynayaa in gacanta ay ka furaan, islamarkaana Remis ee ka furaya. Si kastaba ha ahaatee Golem biyaha barafka ayuu ku dhex dhimanaya maadaama awooddiisii aad hoos ugu dhacday. Waxay inta xigeen Nano isaga ayaa marka hore albaabka emergency-ga ka baxaya, halka Martin iyo Remis ay kusoo xigsanayaan. Nano markuu barafka kasoo dhex baxay, nasiib xumo Miguel ayaa soo dabaraacaya. Dhinaca kale Remis Martin ayuu badbaadinaya kadib markii ay neefta ku adkaatay. Caawinaadiisana Martin ay ka dhigaysaa in Remis uusan xabsiga dhigin. Ugu dambeynna wuu iska fasaxaya. Intaas kadib wuxuu soo raacaya dhabaqa xabad Nano dhankiisa lagu tuurayay. Ugu dambeynna Miguel dhismihii uu saarnaa ayuu arkaya, halka Nano uu ahaa mid xabadihiisa ka dhuumanayay. Intaas kadib Martin ayaa Miguel ku amraya inuu isdhiibo. Miguel inuu wadayo ayuu u sheegaya ilaa uu cadaalad ka helayo. Xaqiiqdu waxay ahayd in bilooyin ka hor Nano iyo Elgino ayaga oo khamaraysan labadooda waxay kufsi u geysteen Miguel gabadhiisa oo 13 sano jirtay. Intaa uguma aysan sameynay, waa ay dileen gabadha ayagoona meedkeeda qariyey. Keliyana Nano ayaa ogaa halka uu meedkeeda yaalo. Dhinaca kale booliiskii ku tilmaamaya inaysan ka caawinin kiiska gabadhiisa. Miguel dhammaan xogahan Elgino ayaa u sheegay kahor inta uusan dilin. Haatanna keliya wuxuu rabay inuu helo meedka gabadhiisa si uu magaaladiisa ugu aasto. Isla waqtiganna Nano wuxuu isku dayaa inuu goobta ka baxsado. Nasiib wanaagsan Miguel ayaa lugta ka tooganaya, isagana inta uu qoriga cabaysanayay Martin ayaa dagaal ku bilaabaya. Ugu dambeynna qoriga ayuu kala wareegaya. Si kastaba ha ahaatee Miguel Nano dhiiggiisa ayuu soo dabaraacaya, halka Martin uusan ka hareynin. Intaas kadib Miguel ayaa Nano garaacaya si uu xogta uga soo saaro, islamarkaana Martin ayaa labadooda qori ku qabanaya. Wax yar kadibna booliis ayaa imaanaya halkii ay joogeen. Nano isagoo hadda isku malaynaya inuu dilaaga ka badbaaday, Miguel ayuu ugu hanjabaya inuusan marna u sheegi doonin halka meydka gabadhiisa uu yaalo. Hadalkanna Martin aad ay uga caraysiinaysa. Durbadiina Nano ayuu ka soo saaraya halka meydka gabadha uu yaalo, isagoo markaa qorigiisa adeegsanaya. Miguel markuu ogaaday wuu iska ilmeynaya.
Daqiiqada kadibna booliis tiro badan ayaa halkaa imaanaya. Maalmo badan kadibna Miguel wuu isaga tagayaa shaqadiisii sarkaalnimo. Halkaasiyuuna filimkana maanta ku dhammaanaya. Daawadeyga sharafta lo, waxaan ku xasuusinaya inaan saarnaa waddada in ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaba inagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan inaga caawinaysa. Mahadsanid.